Saa'il baa wuxuuna soo weydiiyey su-aashan. Wuxuu yidhi: Sheekh, waxaan la shaqeeyaa qolo kristaan ah oo meel wadda ka dhisaysa. Marka mararka qaar bay xoola qashaan, xoolaha iyaga gowraca. Waxaan maqlay in ahlu kitaabka gowracooda la cuni karo, markaa nimanka wax ma la cuni karaa buu leeyahay. De siday u gowracaan bay ku xidhan tahay. Jawaabta waxaa weeye, qofka ahlu kitaabka ah gowraciisa mar walba lama cuni karo. Waxay gowracaan Qur-aanka ayay ku caddahay in la cuni karo haddii la helo laba shardi. Laba shardi haddii la helo, waa labada shardiya dee qofka muslimkaaba laga doonayo. Shardiga koowaad waxa weeye, waxaa markii la gowracayay dee Ilaahay magaciisa in lagu sheegay oo lagu xusay oo magac kale aan lagu sheegin, magac kale inaan lagu sheegin. Walaa taakuluu mima lam yudkar ismullah. Shardiga labaadna waxa weeye in dee si fiican loo gowracay oo sidaa wax loo gowracay, madaxa laga gowracay, qoorta laga gowracay oo dhiiggii laga daadiyey. Maa anhara dama wadukira smullahi fakuluuh, siduu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wixii dhiiggana laga qubo, Ilaahay magaciisana lagu xuso, cuna. Markaa shuruuddaa haddii laga helo waa la cuni karaa. Haddii laakiin shuruuddaa laga waayo oo aan Ilaahay magaciisiiba lagu sheegin markii la gowracaya, magac kale lagu sheegay, ama aan si caadiya loo gowracina budh lala dhacay oo budh lagu dilay, ama baaskoolad madax lagaga dhuftay, ama sacqe lagu dhajiyey, koronto lagu dhajiyey, lama cuni karayo. Marka hadda haddaan warwaraystay, maxay qolyahan ila degan ku gowracdaan horta? Maxay yidhahdaan? Ya basmaa gudhus iyo waxbay yidhahdaan baa la yidhi. Marbaa basmaa gudhus dee magaca Ilaahay ma aha, magaca Ilaahay maaha. Marka bujurada meelaha ku yaalla ee ay madaxa kala soo jeedaan hilibka yaalla waa bakti, la iibsan maayo, lana cuni maayo. Hadday meelaha kuwa ka shaqaynaya waddaan la dhisaa buu ninku soo qoray oo meelahaas baan ay ka shaqeeyaan, kuwa hadday yihiinna xoolahay sidaa u gowracaan waa bakti weeye, xaaraan weeye, lama cuni karo. Maxaa yeelay waxaa shardigii koobaad baaba maqan oo magaca Ilaahay de in lagu xusaa. Xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhilla bihi ligayr illaah. Muxaramaadka baktigu ku jira, waxaa Ilaahay magaciisa magacaan ahayn lagu gowracaa. Saasay markaa noqonaysaa insha Allah.